Bismillahi raxmaan raxiim. Weli geeka booqashaha kadeerena magaalada Baydhabo taliyaha Turkisom, generaalka iyo la taliyaal dhiniga amniga ah oo dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kale oo Turki iyo Soomaaliba leh. Walina ha ka dhawaynay magaalada Baydhabo. Ujeedka guud iyo on socdaagna wali haytay in bal ankuur galaan xaaladda amni guud oo Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii iyo niilqobada koraan, in ciidankana dhiirigeliyaano howlgallada socda iyo magaaladan Baydhabo amni shay iyo si guud dowladdii iyo inshal warqaadan. Wali la kulmayna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, iyo saraakiishii dowladda Koonfur Galbeedba guud ahaan iyo la kulmeen. Walina haytay booqasho runtii taariikhi ah oo un haka dhawaayana jananka, maadaama markii inkoreytay oo jananka Turkisom uu saeyey magaaladan Baydhabo in ha booqato ha dhawaayana. Walina un kuma hadnagnay si guud oo dowladda un kuma hadnagtay walaalaha Turkiga shaqooyinka adag oo waana fayla oyo la garab suranyiin walaalasha Soomaali meel kasta iyo roogan, haddii haada lahayti dhiniga ciidanka, haddii haada lahayti dhiniga ganacsiga, haddii haada lahayti si guud in la kaalmeeyo ummato guud oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Weli ogtiina wali inta badan tababaraayana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laku shalsheynay gobolada. Ciidamadaasi oo tababareen wali kumid ayna ciidamada dhowaan dib u xureynta ku qeyb qaadeen gobolka Shabeellada Hoose iyo kumid ayin. Wali horeynin la daaci tireena buundadii Sabiib, saasoo kale wali horeynin la qobadeena ceelal iyo ku dhiseen meelo la raawo number 50. Si guudna walinin sheegana inay garab surinyiin xaaladda un hata ka jarno oo amniga walnay kula qobado doonaan iyo in garab istaag walaalnimo iyo nin muujiyi doonaan yaa yanin ballan qaadeen. Eedan mahadsanyiin booqashadii oona ka faraxsagna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.